Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheeg.
عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Salaanta horta waxaan jeclaan lahay saaxiibyaalkay oo hore dadka u salaamay aan la qabaa. Nin kasta oo meeshaan ku fadhiya masabkiisa insha Allah waan ku salaamaa. Salaam kadib, waxaad dareemi kartiin curud iyo yaraan iyo aa loo fadhiyaa, waxa loola soo hormari waa dareemi kartiin. Annaga iska marihin gadaal aan ka lahayn, laakiin waxaad idin sheegaynaa dardaaranka iyo wacdiga iyo waxaasoo dhan waxaa laga rabaa maanta Gaal Jecel. Nabadoonka sida aad arkaysaan boorka wuxuu ka mid ahay nabadoonada Gaal Jecel, khaasatan nabadoonada Caluusi ayuu ka mid ahay. Ma ahan nin cusub. Nabadoone raalli ado raalli waxay soo istaag. Waxaan rabaa si aad u aragtaan nabadoonka. Ninkaan waa taqaanii, magaciisa idin sheegi maayo. Markii aas joogi jiray shawri meelaha Muuse Maquul waa loo aqaanin jiray. Hadda Xaaji Muuse waa la yidhaa, Sheekh Muuse waa la yidhaa, Nabado Muuse waa la yidhaa. Maanta marka waxaa xafladdaa loo dhigay lama walxaad inay la ansixiyo oo sax noqdaan. Ninkan xanxan baa jiri jirtay, nabadoonka sootoo lagu duubtaa yeeri jirtay. Horta duubitaankiisa saxda inaad maanta ogaataan oo beri kadib intoo lagu duubaa la dhigin. Marka labaad waxa waayo Xaaji Muuse idina waa saxatay insha Allahu usbuuca uu soo horeeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaah soo noo aruuriyo inuu soo xajiyo. Marka labadaas magac waa saxmeen. Shiikh insha Allah waxaa u dhiman shiikhi kubaddaa kale iska dhaaf.
Ogaas Cabdullaahi, Ogaas Maxamed, saraakiisha sarsare ee uu hogaaminayo Jenaraal Yuusuf Cali Cayey, nabadoonnada sharafta leh, dhallinyarada, aqoon-yahanada, salaadiinta meesha fadhiga, gabdhaha, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxay mahad u sugnaatay Alla subxaanahu wa tacaala ee halkan sukaayo keen annagoo islaam ah oo walaalo ah oo bahweynta Gaal Jecelo oo dhan oo cidna aysan ka maqneen, bah iyo boqor, ilaahigaas ayay mahad ka sugnaatay. Fadhiga gogosha qiimaha iyo qaayaha badan aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda Hotel Afrik, maamulka iyo madaxdiisa. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caleemasaarka loo sameynayo walaalkay Nabadoon Sheekh Muuse Haaruun Aadan. Waa soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlaya magaca nabadoonnada beesha Gaal Jecel, waxaan leenahay nabadoon soo dhowow. Nabadoon Muuse maanta lama caleymo saarin, waa laisugu yimid maayne hore uu caleymo saaraa, maxaa yeelay shaqo aad iyo aad u culus oo badan ayuu soo qabtay. Nin saaxadda ka muuqda weeye, nin Gaaljecel dhexdiisa uusa Gaaljecel u kala baxsanayn ee Gaaljecel uu yahay mid oo keliya waaye. Marka waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheego waa lasi sheelaa, haddii lagu sheeginne waa lasi sheegaa. Maanta waxaan halkan u iskugu nimid annagu boqorkayna dhex fadhiyo in aan daaha ka qaadno oo aan markhaati idinkaga dhigno. Annaguna aad baan u soo dhowaynaynaa Sheekh Muuse, soo dhowow. Waa niman aad iyo aad u aqaano Oo shaqo badan aan soo wada qabanay ee nabadoonnada Gaaljecel ee Muqdisho ka shaqeeya ragga ugu howlkarsan uu ka mid yahay. Waana ugu ducaynaynaa, waana garab taagannahay, habeen iyo maalin waa wada shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mar koowaad iyo mar labaad walaalkay Sheekh Muuse soo dhowow baan leenahay. Anigoo ku hadlaya magaca garbahayga Gaaljecele meesha fadhiya, bahda Caloofina, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan leh ee aada gogoshaan ugu soo shaqayseen. Waxaan idin leeyahay Ilaahay dembi dhaafa idinku siiyo, maxaa yeele liqaa alikhwaan kal khufraani baa la yidhaahdaa. Isu imaatinkeena wuxuu yahay aad dembi dhaaf laga helayaa, maxaa yeelay dad ehel ah oo walaalo ah oo meelo kala duwan ku kala noolaa ayaan ahayn. Maanta waa isu nimid. Wax badan, wajiib badan hadda aan garanayo, aad iyo aad aan u aqaan oo aan wax badan is arkin ayaan maanta is aragnay. Kalsoonidaas iyo wanaaggaasna waxaa sabab u noqday bahweynta reer Caloofi. Waad mahadsantiinaan idin leeyahay. Saaxiibkay, walaalkay Sheekh Muuse, soo dhowow, waa ku garab taagannahay leyla wa nahaaran. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يضلل الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحيي سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baan ku mahadinaynaa Ilaahaygeena abuuray aadami naga dhigay, Islaam naga dhigay, altawxiid naga dhigay, aldiin naga dhigay, aldikri naga dhigay, ummadii Nabi Maxamed raacdo rumay sala Allahu calayhi wasalam naga dhigaan ku mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahaygi isugu keenkeena munaasabadan sharafta badan, annagoo Islaam ah, Soomaali ah, gaal jecel ah, munaasabadan sharafta badan Ilaahay isugu keenkeena ayaan ku mahadinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, isuguma aan imaanin munkar iyo macsiyo iyo muslim dhibkii, maslaxadeenna aan isugu nimid, maslaxad muxuu ahay ummadeenna ayaan isugu nimid. Allahna waafajiyey. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan isugu nimid wax diinta Islaamka u ogoshahay, dhaqankeygana nagu dhaqo wanaagsan uu ogolyahay maarata ayaan isugu nimid. Intaa markaan ka gudbo, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan oo ugu horeeya ogaaskeenna, ogaaska beesha Gaaljacal, Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdullaahi, Ogaas Maxamed, ay ku xigaan janayada, ay ku xigaan muxuu ahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin culamaa diinka, nabadoonnada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanka, gabdhaheenna kulli ay muxuu ahay munaasabadan ka soo qayb gashay. Salaam baa idiin soo gudbinaya, salaanta calayhim islaamka idinku salaamiyaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, inta badan waxaan dhihi lahaa raggii iga horreeyey baa dhacay. Waxaan u mahad celinayaa inta soo qaban qaabisay munaasabadan sharafta badan ayaan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa inta kasoo qayb gashay muxuu ahay ayaan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan guubaabo siinayaa beelaha kale ee Gaal Jecel in ay ku daydaan xafladan iyo munaasabadan sharafta badan oo walaalaheen Saddex Maxamed ay sameeyeen oo kale, inay nin beel walba nabadoonkooda sidaa muxuu ahay ay walaalaheen u sharfeen nabadoonka ay u sharfeen, beel walba inay u sharafto nabadoonkooda oo sidaas oo kale ay muxuu ahay xaflad ugu dhigaan oo muxuu ahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ay u qiimeeyaan oo u qadariyaan ayaan soo jeedinayaa maaragta. Intaas ka bacdi waxaan u hambalyeynayaa walaalkay, saaxiibkay Muuse Haaruun Aadan, nabadoonka muxuu ahay alxamdulilah waa hore ugu jeeday, laakiin hadda la qurxiyey, waa la caleemo saaray, boorkaa laga jafay. Muxuu ahay waa u hambalyeynayaa waana soo dhaweynayaa. Weli waxaan jeclaa maadaama saaxiibkay mar uu dhinacayga soo istaago, tafadal. Oo muxuu ahay alxamdulilah falaashka lagu wada dhaco insha Allahu. Waxaan ku leeyahay walaalow, saaxiibow, aguuriyo, waxaana kuu rajaynayaa kuguma aqaano laalaab iyo muxuu ahay iyo cadaalad xumo iyo muxuu ahay maleeg iyo qajajac kuguma aqaan. Sidaad ahaan jirteed inaad kasii kordhiso oo nin cadaaladeed aad noqoto ayaan kuu rajaynaya. Waana mahadsan tahay walaalayaal, mar iyo mar labaad waad.
Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada, waxaan salaamayaa gabdhaha, waxaan salaamaya inkastoo aan horumaray inay ahayd nabadoonada maqaan walba ay ku fadhiyaan. Kulligii waxaa idinku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum. Hilmaan hadalku ma jiro saxaafadda, nin walba maqaan, saraakiisha oo Yuusuf Cali oo ugu weeyahay.
Marka kulliga waa idiin salaamaya. Maanta waxaa la isugu yimid xaflad. Xafladdan waxaa lagu calaama saaraya nabadoon Muuse Haaruun Aadan Cismaan. Waxaan kuu sheegaa, nabadoonka horey oo usoo shaqeeyey, howlo badan oo soo qabtay, nabadoon oo ahaay, laakiin beesha maanta maasha Allah waa isugu timid. Waan ugu mahad celinaya isu imaatinkan maanta oo caleemasaarkiisii Ilaahay ka dhigay. Adduunyadan wax walba bilow dhammaaday leeyihiin, maanta waa lasoo dhammaystiray. Marka in badan oo soo shaqeey, in badan oo bulshada Caloofi wax usoo qabtay, wuxuuna maanta ka mid yahay nabadoonada Caloofi, nabadoon ka mid ee waaye. Marka walaalahan kasoo qaybgalayaasha weji walba ay ku fadhiyaan, maadaama aan u keen walaalaheen aan martiqaadka aan fidinay ay naga ajiibeen, waa mahadsantihiin. Waxaa la rabaa nabadoonada inay la shaqeeyaan nabadoonkan. Marka maadaama waxaana filayaa nabadoonada Caloofi hadda inuu yahay nabadoonka ugu da'da yar. Marka nabadoon Muuse, xilka aad qaaday Ilaahay subxaana watacaala kugu garab galo, annagana waa kula shaqaynaynaa insha Allahu, garbahaagaan nahay. Soomaaliduna waxay tiri sawir muuqda su'aal ka dhan. Muuse hore nabadoon u ahay, bulshada waa usoo kaalmeeyey sida hadda la sheegay gargaarka bini'aadanimada. Waana run, waxaa la rabaa tolka magaciyaa meeshaan ku fadhinaa inaan isgargaarno, ninka baahan, ninka dhibaataysan, ninka jaamacadaha ilmaha jiro wax kale. Xataa waxaan jeclaan lahaa maanta ama jaaniska ugu faa'iidaysanayo, waxaa jira dad soo oo Gaaljecel ah oo magacii oo tabaalaysan oo jaamacad dugsi inta dhiga jaamacad iska bixi karin. Haddii dhalinyarada maadaama meesha maanta u badan yihiin, waxaan jeclaan lahaa in dhalinyarada ay iga aqbalaan akoon Gaaljecel oo leeyahay inaan samaysano, oo midka baahan aan ka warqabno, midka tabarucaadda raba aan ka warqabno, midka caafimaad darada aan ka warqabno, gacmo wada jir macnaha wax ku qabtaan. Beeshii waa madmadowdihiin, beelaha kale waa isku duuban yihiin. Maanta maadaama ogaaskii loogu weynaa oo fadhiya, nabadoono waaweyn oo fadhiyaan, waxaan rabaa Gaaljecel inuu uli diirkiisa noqdo, inaana Gaaljecel la kala saarin, kana qurac iyo kana qasax aan la dhihin, oo gabar ha noqdo, wiil ha noqdo, dhalinyaro ha noqdo, ninkii Gaaljecel oo Raas Caseer iyo Raas Kaambooni jooga inaan ka warqabno. Weliba waxaa khaasatan isu sii dhow Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo maxaan kuu sheegaa Ijeer, Hirshabeelle, kan Muqdisho jooga inaan iska warqabno, inaan uli diirkeed noqono, inaan walaalo noqono, inaanan Gaaljecel la kala saarno, Gaaljecel hal yahay rabaa. Wabilahi tawfiiq, hadalka ku dheeraa.
Mawlo waa ka nawoontay meelna waaye qur-aanka, mawlo waa ka nawoontay. Marka hore magacaan ahaan mahad u celinaa, ogaaskii marjaca noo ahay ayaan mahad u celinaa, mas-uuliyiinta sare iyo intii meel ku magacaaban iyo inta meesha wada joogta baan mahad u celinaa, marta sharafta iyo miidiyaha ayaan mahad u celinaa, marta sharafta iyo miidiyaha ayaan mahad u celinaa, inta maqan intii muuqataan mahad u celinaa, inta maqan intii muuqataan, intii maqan iyo intii muuqataan mahad u celinaa. Munaasabadda adeer Muuse waa lagama maarmaan. Marxalad badan ayaa lagu jiraa oo muran siyaasiine, miisaanku waa culus yahoo moodal kale waaye, adduunyada martoo meerta waa lagama meel keenaa. Intii magaala adeer Muusaa ka mas-uule, miya iyo intii miya iyo intii magaalo adeer Muusaa ka mas-uule, miya iyo intii magaalo adeer Muusaa ka mas-uule, miya iyo intii magaala mas-uule, miya iyo intii magaala, miya iyo intii magaalo ka mas-uule, miya iyo intii magaalo. Wabilahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Nabi Maxamed markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, asoo la duugin ayaa Sida Abubakar xilka loo dhiibay. Sida Abubakar oo walaayada haaya ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la aasay. Marka ummaddana inay madax samaystaan oo ay beeldeejiye helaan oo ay is muxuu ahay isxukumaan oo ay kala amar qaataan waa shay diiniya waaye ooba waajib muqadas ah. Marka waa soo dhawaynaynaa nabadoonka meesha lagu calaama saarayo, nabadoon Muuse Haaruun Aadan. Waa soo dhawaynaynaa, waana la dardaarmi doonaa haddii Ilaahay idmo. Nabadoone, soo dhawow, caleemasaarkaada mid guul iyo sharaf u keena beesha ku dooratay Allah ka dhigo. Dadka way kala maqan yihiin, mid dadku isu raadiyiin Allah kaa dhigo. Beelweynta Gaaljecelo dhaban maanta lagu calaamisaara, waxa kasoo qayb galo dhan waa Gaaljecel.
Ogaaskiiyaa ugu sarreeyo, saraakiishiyaa ugu sarreyso, generaalkii iyo korneeladiyaa joogo. Marka Gaaljecel oo dhan ayaad maanta waxaad u tahay nabadoon. Adigaa lagaa rabaa marka inaad hore usii socoto oo aad haddii Alla kuu leeyahay dadkaasu isu baadi goobto, wixii isdiidan isu keento, wixii is ogol aad muxuu ahay aada la shaqayso. Saasaa lagaa rabaa. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisu ku leeyahay asoo la hadlaya nabiyullaahi Daawuud: "Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaas bilxaqi walaa tattabic alhawa." Saasuu leeyahay nabadoon, haddii walaa tattabic alhawa aad ku dhacdana cadaabtaad gelay, haddiid xaq ku maamushana jannadaad gelay. Saasaan kugu bishaaraynaynaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa." Cadaaladda ayuu Ilaahay aad u jecel yahay, cadaaladda ayuu Ilaahay aad u jecel yahay. Nabadoon, cadaaladda Allah ku waafajiyo. Nabadoon, cadaaladda Allah ku waafajiyo. Dadka soo abaabulay xafladdaana khayr Allah siiyo, midaana Allah ka dhigo mid lisugu dambi dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaas waa salaamanaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaam kadib, duubkaan anigoo wakiilka ah beesha Buurdhabe, Gaaljecel keliya ma fadhiya meesha mugta, waa la wada fadhiyaa. Waa duubkii ugu horreeyey oo Buurdhabe kasoo qayb galo oo loogu markhaatiyey in Sheekh Muuse la duubto. Caliifi wuxuu lahaa jiray nabadoono fara badan, Allah u naxariisto, wax badan ay soo qabteen: Xaaji Cumar Carabi, Xaaji Maxamed Xaaji iyo Luxulu Baruw. Dad badanaa soo maray jagada. Haddana waxaa joogo rag badanaa joogo, Xasan Qaasin iska mid yahay. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa bil saddex guriga kaa bixisaa ee gurigu ma geyso, laakiin cadda 14 eh waxaad ku tegay ilaa Bulburt waa lugeyn kartaa. Cadda 14 waa mugta. Sheekh Muuse wuxuu noqday cadda 14 eh. Markii la arkay waxqabadkiisa, markii la arkay dulqaadkiisa, markii la arkay sabirkiisa, asoo intaas ku soo samray ayaa waxaa laga dhigay nabadoon. Waa tababaruu ku jiraa layiri mogta. Tababarka markuu ka baxay, waxaan idin sheegaa marka sida Xasan Qaasim hadda ii sheeg waaye Muuse Haaruun Aadan Muuse Muquuni ha laga dhaafo. Markaan Sheekh Muuse waaye ama Xaaji Muuse. Marka mid waa midaas. Midda kale, Caliif waxaan malaynaa geeley waa mogtayda nin Guudhaba dulduuna beeras meeshaas mataqaanaas ku sawir lahay. Marka geelas ku sawirta mogtahay ya saas moo waxaa la yidhi carradan Caliifu jooga waa la caanooli lahay mogtahay. Marka inay geele yihiin caanoole yihiin saas loo ogyahay, laakiin anagu beeraan naqaanaa mogtahay, winjallaan kuma sawir lahayn iyo geley aan meesha ku sawir lahayn. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali aad u mahadsan yahay kaftankaasi kullu meesha uu kasii jeediyey. Markan waxaan u soo qabanaya mid ka mid a jarnaalada Soomaaliyeed ama jarnaalada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kaas.
Ha, waa arkay. Waxa waaye waa imtixaan mayseen, karuuda idinkugu jiray, karuudka ugu guulaysa maanta waa dalacsiimo. Waa ogolnahay, waa ogolnahay, waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, awal aan la shaqaynayni. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Dadku haddaysan aqoonin waa muhiim in loo sheego. Generaalada waa fara badan yihiin, saraakiisha waa fara badan yihiin, nabadoonada waa fara badan yihiin, aqoon-yahanada waa fara badan yihiin. Waxaan soo dhaweynayaa si kal iyo laab ah anuu duceynayaa Nabadoon Muuse Haaruun Aadan. Duca iyo dardaarba waxaa noo ah nabadoon sidii laguu sheegay, cadaaladda. Cadaaladda waa muhiim, isku duubnidana waa muhiim. Reerku ma aha maalintuu xaflad jirta keliya inuu isu imaado. Talo joogto ah waa inay lahaadaan, talo joogta waa inay lahaadaan. Waa iga dardaaran, waana u duceynayaa nabadoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senatarka meesha fadhiya, waxaan gaar ahaan u salaama Saddex Maxamed. Aniga warkayga badi maayo. Gaaljecelow, Saddex Maxamed dariiqa ay mareen mara, oo heshiiskii ugu dambeeyey ee Wallaweyn dariiqii ay mareen mara.
Dib heshiisiinaa loo baahan yahay. Markaan matal soo qaato madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, markuu qabanayay madaxweynenimada wuxuu qabtay asagoo dadkiisa la laayay, wuxuuna ka doorbiday inuu nabad raadiyo. Muuse, maanta waxaan kugu dhawaaqaynaa Paul Kagame, guushii Paul Kagame soo hoy. Soomaaliya way isdishay muddo badanayna isu soo dilaysay. Dowladdii dhexe markay meesha ka baxday lama heli karo cid ku heshiisi diiradii aad iga rabto waa ku cafiyey. Waxay cafiyeen beesha Saddex Maxamed 250 geel ah iyo hubkiisi. Waa guul ay soo hoyeen oo wax ku dayasha mudan. Muuse, kama ihid beesha Saddex Maxamed kalah, uma ihid kaabaqbayl, waxaad u tahay Gaaljecel oo dhan, meel kastoo Gaal Jecel joog. Waxaan rabaa in talada aad ka qaadatid ogaaska beesha Gaal Jecel iyo sanatarada iyo xildhibaanada. Anigana waxay gacanna iyo saraakiishayda waa idin garab taaganahay. Waxaan codsanayaa jaamiciyiinta Gaal Jecel intii laga gaari karo ilaa 40 ilaa 50 jaamic ah maantaan idin sheega hallii keeno. Waxaan u hayaa koorso ka qayb gala ciidamada qalabka sida, waa loo baahan yahay. Waad ogtihiin dadka maanta dowladda madaxweynaha wax kasta noqonayo waa kuwii aabbayaalkood farmiyeeri iyo ay soo mareen, ma taqaannaa fuundi iyo ma taqaannaa iyo darawal. Ka kaca fadhiga, gadaal ha isu reebine, raan kasta oo qaranka uu leeyahay ka qayb gala, guulaysta. Intaasaan idinku soo gaabinaa, waad mahadsantiin.
Beesha Ciise Weyne oo ogaaska Ogaas Xasan ku abtirsada. Kolka annagu beel ahaan ma sheegay, waxaan ku sheegaa waxa weeyin nasiib ba ay keenay meeshii lagu urura aliyaa lagu ducaystaa. Soomaalidana waxa weeyin meeshii lagu ururaa nabad laga taliyaa. Kolka waxa weeyin horta milix baan ku ahay halkan. Kol haddii dheriga milixda lagu darana waa u hagaagay ka dhigan tahay. Allah ay keenay. Kolkaa waxa weeyin anigu waxaan leeyahay nabadda laga taliyo, ogaaskana waanu hambalyaynaa, khayr Allaha siiyo. Soomaalidana waxaan leeyahay dul ahaan nabad dadka Soomaaliyeed sidii loo ururiyey ee nabadda loogu ururiyey dul ahaan, beel ka beel ahaan iyo ka dul ahaanba, sidii loo ururiyey nabadda ee looga taliyey ee ilaa Boolka Gaami baa yaa calanka yaa u qaatay nabadda Boolka Gaami. Waxa maahine annagu waxaa u naqanaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu nabadda Soomaaliya inuu ka qayb qaatay, uu kow ka ahaa ayaan maxayday u haysanaa. Kolka intaa yar baan anu ka odhanayaa, waana isbax, waana ducaysan yahay. Gudoomiyaha waan salaamaynaa, ogaaska, sidaa bilaahi tawfiiq.
Warahmatullahi wabarakaatu. Qof walba magaca iyo mansabka ku fadhiyo. Waxaan ka bilaabaa ogaaska beesha Gaaljecel, nabadoonada, dhalinyarada, bahda haweenka, bahda saxaafadda, jananada, qof walba oo meeshaan fadhiyo. Waxaan umaleyna qofna kama tagin bahda saxaafadda. Waxaa idinku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikh ah, waa maalin farxad badan, waa maalin maalmaha nooga duwan, maadaama maanta nabadoonkii ay tahay caleemasaarkiisa, uuna yahay nabadoonka beesha Gaaljecel, khaasatan beesha Caloofi oo Caloofi Weyne uu u yahay nabadoon. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii ka soo wada qayb galay oo kulligood meel dheer gobollada ugu imaadeen, Hiiraan iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo South West, kulli waan u mahad celinayaa. Intaasoo deegaanun wuxuu u yahay nabadoon, waana ugu duceyneynaa xilkan horena wuu u hayay, haddana inuu Ilaahay u saqiro, Ilaahay xaqi qaransiiyo, Ilaahay maaragta u fududeeyo, waa ugu duceyneynaa. Adinkana waxaan rajaynayaa sidaas kalena u duceysaan.
Kulligiinna waa idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadoonka waxa lagu shubaayo wax kale mee, waa biyo Zamzam waaye.
Soomaali weynta meesha fadhisa, ogaaska beesha Gaaljecel, ogaas Cabdiraxmaan, ogaas Cabdulaahi, ogaas Maxamed, saraakiisha, nabadoonada, sanatarada, gabdhaha, bahda saxaafadda, dhammaan dhallinyarada, aqoon-yahanada meesha fadhiso, salaanta islaamka idinku salaam, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, aniga hadal uma istaagin, waxaan u istaagay dadka maanta meeshaan waktigooda ku dhammaaday oo Ilaahay hadduu idmo wuxuu Ilaahay raalli ka yaha ku yimid oo cidna ay soo qasbin, halkaa yimid, dantooda soo dibideeyey oo hadalka la sheegay meesha laga sheegayna taageeray ayaan aad ugu mahadcelinayaa. Inta meesha fadhisa oo inta fadhisa iyo inta maqan, intii taageertay, intii taageerinba, aadaan idinka mahadcelinaa. Ilaahay khayr hadiin siiya, waana mahadsantihiin. Maanta waa dhibtooteen, aadaan idinku ducaynaa. Ilaahay mahadiis waxaa waaye intaan waxaad u fadhisiin walaal jeclo waaye, ma ahin wax kaleenta. Waxqabad ma aha inaan dadkaan ka badanahay, waxqabad ma aha inaan dadkaan ka wanaagsanahay, laakiin Ilaahay wixiis qoro waa tegaysaa. Anigoo nabadoonadii hore sida u sheegeen dadka shaqaynaya awalba ka mid ahay, maadaama intaan lii gartay talkaygina ay garteen, aadaan ugu mahadcelinayaa, waana mahadsantihiin. Idinkana waa idin soo dhaweynayaa aad iyo aad. Wabilahi towfiiq.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa mar labaad senatarada, jananada iyo saraakiisha kale oo ka hooseysa, nabadoonnada, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka qiimaha badan iyo saxaafadda iyo intii aan iloobaybo, dhammaantiin mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, war wixii uu qiimo lahay halkan waa laga sheegay. Dad iga codkarsan, maxaan idhahdaa, abwaano ah ayaa hadlay, war wanaaggiis waa la sheegay. Anigoo kalmatayn ducaa ayaanu ku leeyahay iyo dardaaran. Nabadoon Muuse Haaruun Aadan xaqiiqa maanta iguma hor lahaa, muddo 10 sano ku dhow isagoo mas-uul ayaan isna qiimay. Aad iyo aad ayuuna u mahadsan yahay wixii howl oo u qabtay. Nabadoone maanta ka hor waa ma dhahay, laakiin waxaa la yidhi barayfada waaye, rasmi ma ahayn, barmad ma ahayn. Marka haddii maanta fagaarahan lagu keenay, garabkaaga Allaha galo. Waxa keliyaan kugula dardaarmayaa inaad dadaalkii iyo intii aad qabatay aada laba laabto oo aad sii kordhiso, iyo inaad cadaaladda ku dadaasho. Cadaaladda haddii aad cadaalad ka shaqayso, bani aadanaa leeyahay, 100% la noqon maayo oo nabi lama aha, laakiin waxaa la rabaa in aad mar waliba oo aad gelayso xaajo ama gar aad aad iyo aad ugu taxadirto oo aad ku dadaasho cadaaladda. Waxaa suurtagal ah nin ahalkaaga hoose ah iyo nin kale inay ku yimaadaan, marna inayna ku qaadin xamiimad iyo qabiil iyo wax kala, oo aad Ilaahay dartiis labadaas qofood oo ku timid iyo wixii ka badan oo ku yimaado aad sida dhabta ah haddii aad dadaasho, adigood Ilaahay dartiis u dadaasho oo xataa ay wax ka halaabaano, dhabna aad ka qalbigaaga oo rasmi ka ahaataa ajir aad ka helaysaa. Laakiin haddii adigoo og aad si wax u dababto, berri waa la tegayaa meel aan wax lagu qarin karin. Garabkaaga Allah galo. Dadkaas aad mas-uulka ka tahay oo Soomaali ay ugu horeyso oo ay islaamka o dhan ugu horeeyo oo ugu dambeyn Gaaljecel ka sii hoose Caruufi ah, Iyo ciddii ay wax dhex maraanaba cadaaladda ku dadaal, Ilaahayna kula garab galo hawshan. Maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhaha mas-uuliyadda arka iyo dhulka iyo buuraha ayaa ka cararay, annagoo bani aadanana dushaan u dhigan oo daciif weliba ah. Marka waxaan leeyahay midda kaleento waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto oo ay gabar halkan istaagneed ka dhawaajisay, aan dhehe waa Maryan Kuulow, aad Maryan Maxamed Kuulow naanaysta. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Gaaljecelow, waxaa wax ka wanaagsan midnimada ma laha. Dadka hormaray oo aqoon iyo dhaqaalo iyo wax kasta ku hormaray midnimo ayay ku gaareen. Wax walboo la qabanayana dhaqaalaa ugu horeeyo, wax kasta oo la qabanayo dhaqaalaa ugu horeeyo. Dhaqaalahana si caqli in lagu gooba ayay ku jirtaa. Annaga tiro ma yirin, milyan, 2 milyan ina dhannaa suurtagal ah. Haddii inta laysku xiro, bil walba $1 meel lagu rido, waxay qaban lahayd caafimaadkay wax ka qaban lahayd, waxbarashaday wax ka qaban lahayd, musiibooyinka dhacayo mararka ay dhacaan ayaa wax badan lagu badbaadin lahaa. Arrinkaas kolley wax loo diidaya ma jirtee, waa uun dadka oo isfahmee. Hal qof oo aamina laga waan maayo ummaddane. $1-na maalin kasta wuxuu iskaga baxaa wax oo hadda aanan cilmi badan ku fadhinin. Koob shaahan mararka qaarkood $2, $3 meelo looga cabaya. Marka aniga waxaan leeyahay qof bani aadan oo bishii $1 weyn maayo ma jirtee, intaa halkaas doolar meel lagu rido, maxaan yidhaahdaa, dad Aamina loo dhiibo. Dhalinyarada sida la sheegaya ee iyaga oo gabagaba jooga ee culayska qabanaya oo aqoon-yahanada noqon lahaa, iyo dadka jiran iyo dadka agoomanka ah iyo inta caafimaadka wax badan ay noo qaban lahayd. Horta arrintaas laga dhawaajiyey aad ayay u fiicnaan lahayd. Weliba arrintaas dhalinyarada ayaan kula dardaarmaya. Odayaasha xoogaa casrigan iyo waxyaalahaas lama jaan qaadi karaane, dadkiina reer magaalka ah oo aqoon-yahanada ah, war arrintaas isku daya. $1 waa $1, ogow, 1000 ruux oo min $1 ah waa $1,000, 10,000-na waa $10,000. Bal marka hal doolarna maanta nin oo wax ka dhibaya mala. Horta taas waa iga dardaaran. Tiiniyaan soo noqonaya. Dadka waxaan rajaynaa aada u daahay, waqtigii salaadii la joogaa. Muuse Ilaahay ha ku guuleeya hawsha loo dhiibo maanta, Ilaahay garabkiisa ha galo. Kii dadka anfaca oo ay mahadiyaan Allah ka dhigo, kii maxaan yidhaahdaan tiisa iyo tu kale ku dara Allah ka dhigo. Xajka hadda uu socdaana Ilaahay ha nabadgeeyo, xajkiisa mabruur Allah ka dhigo. Sax soo maaha? Haddii Ilaahay idna soo fiyowna Allah inoo soo celiyo, haddii Ilaahay ku geeyana u soo ducay kulli Soomaaliya oo dhan, caloo fikrigiisa u soo ducay, Gaaljecel oo dhan u soo ducay. Waana mahadsantihiin.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela.